Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba haddaa wadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada wixii war dalka iyo dibaddiisa naga soo gaaray oo idinkaga imanaya istuudioga telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, xuruntiisa magaalada London. Warkan idiin soo tabin doono anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Uboocame. Qodobadayada ugu doorka roona waxaa ka mid ah munaasabada ballaaran oo lagu soo dhaweynayay soo celinta xuruntii safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd waddanka Kenya oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Guri ku yaala magaalada Boorame oo gebi ahaanba dhulka la simay kadib markii uu qabsaday dab xoog leh, halkaas uu ku geeriyooday oday da-ah. Iyo maantay oo ah maalinta muhaajiriinta adduunka oo lagu xusay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh. Munaasabada ballaaran oo lagu soo dhaweynayay soo celintii xuruntii safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd waddanka Kenya oo maantay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay soo celinta xaruntii safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Munaasabadda oo ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golihiisa wasiirada iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Maxamed Cali Maxamuud, wuxuuna ka dhawaajiyey in hanti fara badan ay ka maqan tahay Soomaaliya, loona baahan yahay in dib loo soo celiyo hantida maguurtada ee ka maqan Soomaaliya.
Marka waxaas dhan waxaa loo baahan yahay in loo howlgalo oo iska fadhi meesha ma aha, in hantidaas dhulka ku kala fadhisan in lasoo aruuriyaa loo baahan yahay. America guryaha jiray, waxaan maqlaaya guri waxaa loo qaatay bangiya gatay, aniga wixii aniga lahayn meelaan tagay, wixii kale loo qaatay waa New York, may Washington waa New York, maaha kan New York wixii ganta lagu hayo. Guri kale duurka ku yaalay, wasiirkii markay tagaan seexan jireen, waa isku dumeeyeen, lagama warhayo. Waxaad ogsoontihiin Yaman, Jarmal laba dowladood ay kala ahaayeen, hadda waa isku tageen, guryahan ku lahayn Boon, gurigii munishibida Boona gacanta ku haysa. Marka hanti badanaa maqan, gurigan keliisa ma ahayn. Marka hantidaas dhan waxaa la rabaa in la raadiyo.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadda ka hadlay Maxamed Cali Americo oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, wuxuuna ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee soo martay dacwadda ku aadan xarunta safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi Kenya.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay guusha aan soo hoynay haddii aan nahay safaaradda Kenya ee Nairobi joogta. Guushaas kulligeen baa iskale. Guusha waxay soo hoytay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddaan wax yar dib u laabto waan ka sheekeeyo arrinta guriga. Guriga waxaa dowladdii hore ay iibisay 1972-dii. 1994-tii ayaa si qalad ah safiir halkan loo joogay gurigii kusii iibiyey, waxaana guriga ka iibsaday nin Kenyaan ah. 1995-tii ayaa dad diblomaasiyiin ah oo ka shaqeyn jiray safaaraddeena Kenya oo uu ka mid yahay, Ilaahay ha u naxariistee, safiirkeen noo joogay Jabuuti Muuse Xirsi Faahiye iyo Maxamed Ganje iyo dad ganacsato Soomaaliyeed oo joogay Nairobi isqabaqaabiyey, is aruuriyey, lacag iska qaaday, kadib qabtay abukaatayaal.
Sidoo kale waxaa isna ugu dambayntii gabagabadii munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ka dhawaajiyey in dib loo soo celin doono dhammaan hantida ka maqan dalka Soomaaliya.
Munaasabad aan ugu mahadcelinayno walaalkeen Cali America hawshii uu ka soo qabtay si gurigaasi ay dib ugu soo noqon lahayd gacanta ummadda Soomaaliyeed. Anigoo magaca dowladda ku hadlaya, waxaan mar kale mahad u celinayaa walaalkay Cali America hawsha uu maarata ka geystay shaqadaas.
Sida walaalkay Maxamed Cali Xaamid, wasiir dowlaha ee arrimaha dibadda, uu sheegay, hanti badan yaa dalkeena ka maqan ama dadkeena ka maqan. Kullina sida aan tan usoo dhicinay yaan kulli usoo wada dhicin doonaa, waa dabagelaynaa, waa naqaanaa kulli meesha ay ku yaalaan iyo maxaan ku rahdaa cidda hadda haysata. Marka tan waa guushii noogu horreysay oo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Kuwii kale waa dabagelaynaa insha Allahna. Wax alla wixii ka maqan hanti maguurta ah, inta badan hantida maguurtada ah oo naga maqan, ha ahaadaan safaarado, guryo iyo diyaaradaba, Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu si dhaqso ah aan uga soo ceshano cidda haysata. Laakiin waxaa ka horeysa juhdi iyo effort inaan gelino. Waa guushii ugu horreysay, waad mahadsan tahay.
Dacwadani ku aadan xarunta safaaradda ayaa waxa ay ahayd mid socotay muddo 15 sano ah, walow muddadii ugu dambeysay si weyn loogu guulaystay in dib loogu soo celiyo gacanta Soomaaliya. Waxayna arrintani imaanaysaa xilli hanti fara badan iyo dhismooyin dhowr ah oo ay Soomaaliya ku lahayd caalamka ka maqan tahay gacanta dowladda Soomaaliya, walow ay jiraan qaar fara badan oo ay gacanta ku hayso Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa jira qaar fara badan oo hanti maguurto ah oo caalamka ay ku lahayd Soomaaliya oo aan weli gacanta dowladda u soo gelin. Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel.
Mahadsanid Koronto. Guri ku yaala magaalada Boorame ayaa gebi ahaanba dhulka la simay kadib markii uu qobsaday dab xoogan, waxaana halkaas ku geeriyooday oday da' ah. Waxaa warkan magaalada Boorame nooga soo diray wariyaha nooga soo warama magaaladaasi, Cabdifataax Axmed.
Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday dab khasaare ba'an geystay oo ka dhacay barqanimadii maanta guri jiingad ah oo ku yaala xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama. Marxuumka ku geeriyooday dabkan ayaa lagu magacaabi jiray Aw Faarax Ismaaciil Ceelaabe, waxaana da'diisa lagu qiyaasay lixdameeyo, waxaana aqalka kula noolaa shan ruux kuwaasoo ka badbaaday waxyeelada dabkan, walow alaabihii ay isticmaali jireen qoyska gurigani ku dhaqnaa badankood ay gubteen. Kani waa wiil ka mid ah dadka jaarka la ahaa aqalka gubtay, wuxuuna gacmihiisa ku baktiyey dabkan waxyeelada xooggan geysta, wuxuuna ka sheekeynayaa qaabka uu u baktiyey dabkan.
Ciid farihi baa na xuray, ciid baa wax baktiinaysa, ma ciid baa wax baktiinaysa mise tuumbaanoo naqan baa wax baktiinaysa? Tuumba naqanna wax baktiin mayso, ciidna wax baktiin mayso. Maanta annaga unbaa baktiinay. Maanta dabkaas Ilaahaynu nala garab galo. Maanta hadduu demdemsin lahaana, dee qofka meydkii maanta ku dhex dhintay kumuu dhex dhinteen. Annagoo maqlayo dhegahayga shaahid yihiin ayaa maskaxda dhug tiri oo la wada argagaxo, qof kastaba bedelmay maanta, oo iyadoo ilmaha ilmadaas indhaha naga dadansi aan biyaha aan daminaynin dabka. Maanta biyo ma jiraan, waxba ma jiraan, dadamis ma jiro. Meel aanu ku gurmano nidhaahno meeshaasay kaale noo soo gurma ma jirto. Hadduu dadamisin lahaa maanta ma taasaa dhici lahayd mise meydkaasaa ku dhex dhiman lahaa?
Gurigan dabka qabsaday ayaa ka dhisnaa jiingad, iyadoo gebi ahaanba uu dhulka ku darsamay dhismihii aqalkan, waxaana la sheegay inuu dabkan socday muddo ku dhowaad saacad iyo dhowr daqiiqo ah, waxaana u soo gurmaday dadweynaha jaarka la ahaa aqalkan gubtay, kuwaasoo markii dambe biyo ay gacmahooda ku soo qaadayeen iyo ciid ku baktiyey dabkan waxyeelada geystay. Qaar ka mid ah dadkii goobjooga ka ahaa xilligii dabka uu socday oo Somali Channel la hadlay ayaa waxay soo bandhigeen dareenkooda ku aadan mashaqadan dhacday.
Nin dhan oo curyaana baa imika ku dhex gubtay. Carruurtiina dirqi baa lagaga soo saaray. Guryaha kaloo dhan wuu saameynayay. Wax alle wax noo soo gurmada waanu weynay, halkaasaanu ku balabalanu ku hoognay.
Waxaan kula dirqi bay ku sigatay, wax noo soo gurmaday ma jirto. Cidda dowladaha kale, meelaha kale waa loo gurman lahaa, waxaana wax noo soo gurmaday ma jirto. Haddii ay wax naga gubtaan ama dhibaata nagu dhacdana, booyad ma lihin, gurmad ma lihin, gargaar ma lihin, dowlad ma lihin, garab ma lihin. Markaa waxaan doonaynaa in maxaan ku rahda lana gacan qabto, in lana caawiyo.
Cashuuraa la qaadaa, dawlad waxbay bixisaa, mushaaraa la qaataa, xaafadaha guddi ma laha, garsoore ma laha, hooyo ma laha. Ilaahay umbana nagu leedahay. Runtaa kuu sheegay, wax maamula ma laha, wax mustaqbala ma laha. Boorama dawladda oo war noo haysaana ma jirto. Kii gubtana saas uu gubaya, kii dhintaa saas uu dhimaya, kii masaakiin saas uu hoogaya. Muslimiin dawladweynuhu waxaan ka rabnaa inuu noo soo gurmado, u boydo noo sameeyo.
Dabka walaa waxaan ku baktinay biyo, carro, dumarka, haweenka, xaafadaha jaarka, dhalinyarta magaalada, ciyaal iskoolka, waxay alle iyo wixii joogay meeshaas oo dhan. Dab Biyo.
Dowladan cusub oonu ka codsanaynaa inay noo keento dabka baktiya. Iminka guriga wuu gubtay, ardaydii iskuulka Ubaya bin Kacab iyo shacbigii socday dariiqa iyo dumar iyo carruurba baktiyey. Dowlad war u haysa iyo cid war u haysaa midna ma jirto. Markii la damiye la baktiyey hadda ku yimaada taliyaha qaybtan iyo qoladan dowladda isku sheegaysa ay timid. Marka waxaanu codsanaynaa, rabbi uunbaa jiingadaa baktiyey, odaygii dhintayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa adduunku ku cadaamay inuu yahay janno uga bedelo.
Taliyaha saldhigga dhexe ee Boorama Maxamuud Xuseen Raran oo kadib xilligii la baktiyey dabkan yimid goobta ayaa waxa uu Somali Channel u sheegay.
Markii dabku kacay oo waxoogaa socday baa lanoo soo sheegay in dab halkaa ka kacay. Goobtaan nimiday goobtii markaa waxaan warbixinta ku helnay in aan weli aanaan caddayn sababta dabkaasi ka kacay. Nin markaa curyaan ahoo kaalifkana meesha dhexdiisa ku gubtay.
Ma cadda sababaha dhaliyay dabkaasi khasaaraha xoogani geystay, mana ahan markii ugu horeysay oo gudaha Somaliland dab noocan oo kale ah oo waxyeelo u geysto dad shacab ah. Hase yeeshee waxaa dhacda in dhibaatooyinkan ay soo noqnoqdaan muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana xusid mudan in magaalada Boorama aysan xilligan ku sugneen wax gaadiid debdemis ah oo la dagaalama dabka noocan oo kale ah. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, caasimada gobolka Awdal, magaalada Boorama.
Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa waryaheena Cabdifataax Axmed oo nooga soo warama magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabad hordhac u ah tallaalka carruurta iyo hooyada oo maalinta berri ah ka bilaamaya gobolka Togdheer oo maantay lagu qabtay magaalada Burco, taas oo ay kasoo qeybgaleen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Togdheer iyo weliba ururada bulshada rayidka ah. Waxaa warkan magaaladaasi nooga soo diray waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Munaasabad ballaadhan oo lagu furaya maalmaha tallaalka caafimaadka ayaa maanta lagu qabtay Hotel Barwaaqe ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Cabdi Axmed Nuur, guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye, mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, waxaana ugu baaqay guddoomiyuhu bulshada gobolka Togdheer inay mas-uuliyad ballaadhan iska saaraan sidii ay dadka ugu wacyigelin lahaayeen fahmidda muhiimadda uu leeyahay barnaamijkani, isagoo culimowdiinta usoo jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer inay kaga dhawaaqaan masaajidada ka qayb qaadashada tallaalkani, islamarkaasna la joojiyo dacayadaha laga fidinaya tallaalka si ay carruurtu uga badbaado xanuunada khatarta ay ka midka yihiin jadeecada iyo kixda. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Cabdi Axmed Nuur, waxaanu isna geestiisa sheegay in barnaamijkani ay iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, hay-adda UNICEF iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaanu sheegay in tallaalkani uu ku saabsan yahay lix waxyaabood oo kale ah: sahanka nafaqada carruurta, daaweynta gooryaan calooleedka, qaybinta kiniinka biyo safeeyaha, qaybinta fitamin eega, tallaalka carruurta iyo hooyada, barnaamijka caafimaadka, daaweynta iyo ka hortegidda shuban biyoodka. Waxaanu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland in xaafida ka mida magaalada Burco oo 3 bilood ka hor laga fuliyey barnaamijkani lagu arkay ee carruur qabta jadeeco, isna ay sabab u tahay qaadasho la-aanta tallaalka. Waxaanu ku booriyey waalidiinta dhashay ee carruurtani inay ka tallaalaan si tallaalkani loogu guulaysto loona helo carruur caafimaad qabta.
Radu hayso la qiyaasi doono heerku joogo oo xaaladaha adag ee hadda madaxdu ka warramaysay ee gobolku ku sugan yahay, dalku ku sugan yahay. Waxaa ka mid ah in loo qaybin doono nafaqa vitamin C oo awooddooda iyo kartidooda wax u taraysa. Waxaa ka mid ah in la siin doono kiniinada laga cuno gooryaanka. Waxaa ka mid ah in biyo sifeeye la qaybin doono, inkastoo biyo yaraanba la sheegayo. Waxaa ka mid ah wacyigelin ballaadhan. Haddaba tiimamkaa ka qaybgelaya iyo dadweynihiina sharafta leh halka fadhiya dhammaantiin, walaalayaal, waxay wasaaradda caafimaadku idinka codsanaysaa oo idinku wargelinaysaa oo idiin soo jeedinaysaa barnaamijkaa in laga wada howlgalo oo aynu ka wada qayb qaadanno. Gobolkan Togdheer had iyo gooraale howlgalladii hore ee noocaas ahaa waxaa la sheegayaa natiijada ka soo baxday inuu sidii loogu talagalay aan marna gaadhin. Dacaayaddaa ku badan lagu diidan yahay tallaalka.
Dacaayaddu gobolkan ay ugu badan tahay inaan la wada gaadhin oo la yidhaahdo tallaalka looma baahnaa. Waxaan u soo jeedinaynaa innagoo dhinacyada ka wada taagan, maamul iyo shacabba, inaynu dhiirigelinno barnaamijkaas, inaynu carruurteenna wada gaadhsiino. Waad ogtiin hadallada halka laga sheegay ee iga horreeyey, dadka carruurtooda tallaali waaya waxyeellada soo gaadha. Ujeeddadu waxa weeye hooyooyinka iyo carruurta.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi uu kaga dhawaaqay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Axmed Cabdi Nuur in maalinta beriya uu ka bilaabmi doono tallaalka guud ahaanba gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada, iyadoo halkaasina lagu tallaalay ilmihii ugu horreeyey ee qaata tallaalka xilligani laga fulinayo gobolka Togdheer iyo guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada.
Maxamed Aawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV.
Saddex caruur ah ayaa gaajo iyo oon ugu geeriyooday deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay haatan ka jirto abaartii ugu xumeyd, waxaana isoo taraya dhibaatooyinka iyo saameynta ay abaarta daba dheeraatay ee ku reebtay dadka ku nool gobolka Gedo. Waxaa warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray waryaheena Khadar Maxamuud Xariid.
Abaarta iyo biyo-la'aanta ka jirta gobolka Gedo ayaa maraya heerkii ugu darnaa, iyadoona dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolka Gedo ay haatan bilaabeen inay u geeriyoodaan gaajada, oonka iyo haraadka ka jira gobolkaasi. Wararka aynu ka helayno deegaan lagu magacaabo Jungal oo hoostaga degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in abaarta iyo biyo-la'aanta ka jirta aawadeed ay u geeriyoodeen saddex carruur ah, halka ay la dhibaataysan yihiin dad kale oo aad u fara badan. Saddexda carruurta ee geeriyootay ayaana loogu sheegay inay ahaayeen dad reer guuraa ah, waxaana geeridoodu ay timid ka gadaal markii ay waayeen waxay cunaan iyo waxay cabbaan, sida ay noo xaqiijiyeen odayaasha deegaanka. Carabi Xasan Keenaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Buurdhuubo ayaa Somali Channel u xaqiijiyey dhimashada saddexda ruux ee u geeriyootay abaarta iyo biyo-la'aanta ka jirta gobolka Gedo, isagoona intaasi ku daray in bakhtiga xoolaha ee u geeriyooday oonka iyo haraadka ka jira gobolka Gedo uu aad u buux dhaafiyey meelaha ay degan yihiin dadka reer guuraaga ah, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka dhashaan cudurrada faafa. Ma jiraan ilaa iyo haatan dhaqdhaqaaq gurmad ah oo wax lagu qabanayo dadka ay abaaruhu galaafteen ee gobolka Gedo, waxaana isa soo taraya baaqyada ay jeedinayaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo ee ku aadan in la taakuleeyo dadku ay abaaruhu aafeeyeen. Maamulka xarakada Al-Shabaab ee gobolka Gedo ayaa haatan bilaabay olole aan sidaasi u buurnayn oo uu doonayo inuu wax ugu qabto dadka ay abaaruhu aafeeyeen. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Waxaa markii ugu horeysay lagu soo bandhigay magaalada London filim la magac baxay Dhig ama Dhaqo. Munaasabadaas lagu soo bandhigaya filimkaas waxaa ka qayb galay wariyaheena Somali Channel Liibaan Xaaji Fagadhe oo warbixintan nooga soo diyaariyey.
Waxaa caawa lagu soo bandhigay xaafadda Wembley ee waqooyi galbeed ee magaalada London filin ay soo abaabuleen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay kaga hadlayeen ama ujeedadiisu ahayd dhaqanka dibadda ee ama waddankani UK iyo gaar ahaanba qaaradan Yurub. Haddaba filimkan oo uu soo saaray Nabiil Xasan iyo weliba dad badan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaa waxa aanu ku wareysan doonaa bal ujeedada ama sida u arkayaan filimkan dadkan daawanaya habeenkan caawa ah. Dadkii haddaba ama dhalinyaradii caawa daawanaysay filimkan waxaa ka mid ahaa Khaalid. Khaalid, caawa sidaad u aragtaa filimkan shucuurtiisa?
Walaa horta waa wax aad iyo aad loogu farxo. Horta waa filimkii ugu horreeyay aan maqlo Soomaaliya oo London lagu qabtay. Run ahaanti waxay faa'iido leedahay, waa maalin weekendia intay carruurii meelaha kala tegi lahaayeen, waxaa fiican meelay faamiliga Soomaaliya isku yimaadaan, aabbi iyo hooyadii iyo carruurtii, ay filim ka hadlaya problemyada jira waddankan Ingiriiska ee lagaga kulmay ka hadlaya. Kolka aad iyo aad u fiican tahay run ahaantii. Maanta sidaan u arkayay, badanaa dadka joogay waa dhalinyar, hablay u badnaayeen, hooyooyin. Waxaan arkayay nin iyo xaaskii dhowr qof oo wada socda. Kolkaa raggaa meesha ka maqan maaragtay, waa problem laga hadlaya, problem family. Oo waxaa la leeyahay filimka micnihiisu waa dhig ama dhaqo. Carruurtii baa la leeyahay, yaryarkii dhalinyarta guuraas ku qaadine, bal horta ka fiirsadoo hubsada, ya haddiidan karayn iska dhiga, haddii kale dee waa idin maaragtay waa idinka shallayn. Kolka aad iyo aad ayaan ugu riyaaqay filimkan.
Maanta ay soo dhigeen maanta media. Kolkaa waa wax lagu farxo, waayo filmo badan oo kaloo fiican in ay soo bandhigaan oo problemyada maaragtay society-ga Soomaalida ka dhaca ay ku xalinayaan.
Sidaad wada arkaysaan, waxaanu halkan ku wareysanay aktaradii filimka iyo weliba aktarkii, iyaga oo caawa aanu islahayn dadkuna aad ula yaabeen filimkan oo ahaa weliba filimkii ugu horreeyey ee sidan oo kale ah laysku soo dabarido. Bal aktaradda ayaan weydiinayaa sida ay ugu hagar baxday filimkan.
Filimka was alright, alxamdulilah. Dadka kadana way ka heleen, wana fiirsahayeen. Hopefully many more to come, insha Allah. Dadka oo guri joogan waxaa hopefully ku fiirsi doonaan TV-ga, insha Allah, and hopefully filimka waa ka heleen, insha Allah.
Dadkii daawanaya caawa filimka waxaad moodaysaa inay badankooga run u qaateenba. Ma ku tala jirtaa inaad filimaan kale aad matasho?
Ha, definitely filimaan kale soo baxaan in the future, insha Allah. Anagana waa ku jirnaa. Hopefully many more amaaha siyaada ku jira, insha Allah. So hopefully gabdhaha actorkana, wiilasha actor, waxaa jeclaan lahaa inay kusoo daraan ayakana oo young talents inay kusoo baxaan, insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Siyaad. Siyaad, filimkan si aada baad isugu soo dubarideen ood u soo hagaajiseen. Ma ku tala jirtaa filimaan kale inaad samaysaan?
Wallahi nin hawl badan nagu qaadatay filinkan iyo maaragtay ilaa 2 bilood aan filimo badanna way soo socdaan, kan un maaha keliya. Filinkana dee waa filin maaragtay wacdiga jira ah, dhallinyaradan qurba joogta ah. Waad aragtay.
Waxaana jeceshin inaad sii
Ya, insha Allah waxaan jecelnahay inaan sii badino, ilaa iyo 20 filim baa soo socota.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Sahra.
Sahray, filimkan aad sida weyn isugu soo dubarideen eed u hagaajiseen, ma laga yaabaa mustaqbalka inaad sii badisaan?
Insha Allah, ha, sidaas baan rajaynaynaa.
Maxaa maskaxdaada ku jira inaad filim kala samaysaan?
Hadda ma la ka hadlin filim kale, laakiin filim noocan oo dhalinyarada caawinaysa, information iyo knowledge siinaysa.
Hadda tuko right now.
Right now?
Yes, right, Hadda.
Right now.
Ilaahay naagtani intay naga kaxin karta, please, waan ku baryayaa, Ilaahay waan ku baryayaa, carruurta rabta u sahal. She's doing my head in. Please, I beg you, the pregnancy test that she takes, make it positive. Give her kids, give her whatever she wants, give her the wealth in the world. Just please let me sleep for 10 minutes, 10 minutes more, because she's doing my head in. Didn't I just pray for you?
Salaada ma salaada musqusha aad waa soo weysiistay, kadibna salaada amaatid waa u tukatid.
Didn't I just pray for you? Didn't I just ask God for everything in the world just for you? Can I please sleep? Please.
Ilaah kusoo hanuuniyo.
Anigu waa aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan ugu farxsanaa. Run ahaan waxaan jeclaan lahaa inaanay noloshaas oo kale ay jirin, laakiin xaqiiqad baa laga hadlay, waanay noloshana kale way jirtaa.
And aad baan laga helnay. Waxaan rabnaa inaan dhahno we support all the Somalis, we support all the actors. It was a fabulous film and we want to see more of this and do more movies, like get together as a community and support our people. That's why we're here.
Yeah, it was a really good movie.
It was really good.
You should do a sequel to it.
We enjoyed it and it was super funny, right?
Yep.
Yeah.
Wallahi filimkan waan la yaabay. Anigu runtii maan moodin inuu saa u wacnaanayo. Yani, this first time on Somali film aan daawada live. Fantastic waa wallah, aad iyo aad baan uga helay. Waan wax Soomaalida khuseeya oo dhaca maalin kasta oo la ogyahay, marka xoog baan uga helay.
Kusoo darnay filinkan waa fanaankii khatarta Scandinavianka, ninkan reer Norway waaye, aniguna reer Sweden baan ahaa. Fankii iyo filimaantiiba inaan sii wadno khayradihii wacyiga jira.
Hadda Nabiil baa inoo furay hadda waddo cusub oo halkan UK aad looga aqoon oo xag qaybta filimada ah, taasina hadda raacaynaa. Koleba filimo badan wuu soo wadaa u malay Nabiil laftigiisa.
Dhaqanka ka hadlay.
Dhaqanka weliba tanu innagana xasuusa Soomaalida.
Isku duubnaanta problemka dibadda naga haysta maaragtay.
Markaa maqle aada ugu hele. Marka waxaan isku dayay inaan ka qayb qaato anagoo waqtigeyga geliyey micnaha filimkan noqon oo Soomaalida iyo adduunka loo gaarsiin lahaa. Caawana aada ugu faraxsanahay inay ku dhowaad 500 oo qof ay kasoo qayb gasho filimkii, inta qof kasta oo inkastoo ay u badan yihiin gabdho, haddana micnaha aada ugu faraxsanahay inaan arkay intaasoo dhalinyaro oo caawa filimka kasoo qayb qaatay. Wejigeenii dad badan oo micnaha filimka markooda ugu horreeyay oo jilaayay, haddana caawo micnaha qof kasta waxay dhahaynaa waxa u egtiin dad oo filimka experience u leh oo micnaha oo 10 sano jilaayay.
My name is Fatma, and I'm one of the crews behind the scenes. And I would like to say thank you to everyone who's watched it today and people who are coming to watch it to promote, to help us build our people back on track. And the movie is a good experience for younger people Who have been affected in this situation. Like one of them, it's me. I've been in similar situation with the movie as well. So I would like to shout out to all people out there, watch the movie. It's a very good movie, educated it, and we wish you all the best.
Cabdinaasir baa layaa magacayga. Waxaan ka mid ahaa dadkii filmaan daawanayay maantay. Filinka aad buu u fiicnaa, aad buu u qurux badnaa. Runtii waxay ahayd wax cajiiba, maaragtay, dhalinyaro Soomaaliya filin noocaas sameeyey. Micnaha haddaad eegto dhinaca farsamada, sheekadu si u dhisnayd, si ay maaragtay u jilayeen filinka, runtii waxaa moodaa wax maaragtay ay dowladda ka shaqeeyeen, kamaniyaal ay ka shaqeeyeen. Balse waxaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay maaragtay dadaal heerkaas ay ku gaareen, aysan maaragtay haysanin micnaha dad ka taakuleeya amase gacan qabta. Balse runtii maadaama ay taa sameeyeen, waxaan odhanaynaa wax aad u qurux badan weeye. Hadda markaan daawanayo, waxyaaba isoo jiiday waxaa ka mid ah micnaha dadka waxay u sheegeen, weliba dhalinyarada anigaan ka mid ahay oo wiilasha, waxaa la yidhi dee ninkaan cunto baran sida loo kariyo, dee sida ninka kale ku dhacaysa moogtaa, ninkaan baq waa loo baqaa. Marka dardaaranka waa iga saas ya.
Ugu dambeyn, maxaad odhan lahayd dhalinyaradii soo abaabushay?
Wallaahi dhalinyarada soo abaabushay oo aan filayo waqti badan inay geliyeen, oo aan filayo inay lacag badan iyo maaragtay maskax badan iyo ay geliyeen, waxaan oran lahaa halkaas ha uga haranina. Waxaan u sheegayaa marka koowaad dhib badan oo aad u fara badan inay hadday ka maraan, tan labaad dhib ha ka maraan, laakiin xoogaa way ka yaraa fududaanaysaa, waayo wixii markay yaqaanaan waddadii maanta aad martay berri inaad marto way ku fududaanaysaa. Marka runtii filinka dambe ka sahlan baa umalaynaya.
Seed ugu hortay, maxaa aad ku keentay inaad filimkan samayso oo aad dadka u bandhigto?
Liibano, horta adiga iyo Maxamed baa cameramanka, aad iyo aad baan maaragtay idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad uga soo qayb gasheen maanta. Wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Telefishinkan Somali Channel waa telefishin maanta ummadii Soomaaliyeed maaragtay isu maaragtay isku meel wada dhigay oo arrimahan oo kale maaragtay soo tabinayo, waayo sida kuwa kale loogama baran. Marka aad baan ugu tahnideynaya dhammaan mas-uuliyiinta Somali Channel. Haddaan kaaga warramo filinkan in muddo ah ayuu soo socday, waxaana kasoo wada shaqeeyey waa dhalinyaro aada u fara badan. Maanta siday ila taagan yihiin oo raggan ila taagan iyo rag kale oo aada u fara badan oo aad buureysatay, Liban. Sidoo kale filinkan markaan rabnay inaan sameyno, waxaan u sameynay in aanu waxaan rabnay short film inaan sameyno, filin aada u gaaban oo salaada ku saabsan. Markii dambaana waxaan isla garanay inay tahay inaysan xiiseynayn haddaan filin aada u gaaban aanu sameyno, marka filin dheer inaan sameyno. Markaas kadib baan qornay, waqti baynu u qaadatay. Caawana aad bay dadkii uga heleen sidaa arkaysay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, Liibaan, oo maaragtay siday xaaladda u dhacday. Insha Allah waxaanu rajeynayaa dadweynahana daawanaya meel walba ay joogaan inaan meelahan imaanayno iyo meelahan maaragtay filinkan soo bandhigan inay sida caawa sidii loo buuxsamay ay usoo buux dhaafiyaan. Waxaana jeclahay mar walba oo aanu goob tagnana inaan maaragtay Somali Channel aan idinkaga soo gudbino oo aad daawan doontaan hadduu Ilaa yiraahdo, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, Nebil. Ma soo wadan filim kaloo aan filimkan ahayn?
Insha Allah waxaan jecelnahay February 2011-ka inaan filin kale aanu bilaabno hadduu Ilaa yidhaahdo, ka weyn kan, waanu ku dayano maaragtay caalamka inay wada daawadaan oo ay noqoto mid astaan u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Bal haddii aad doonaysa inay caalamka filimaantaada daawadaan, filinkii ma noqonayo Soomaaliya oo keliya, wuxuu noqonayaa wax dee international wada dhexayso. Marka waxaan isku rajaynaynaa ama aan jecelnahay, anigu laftiga aan jeclahay, aniga nin yar kaloo caddaan ah, inaan wax intaan wada sameyno filin ah oo aan jecelnahay inaan soo bandhigno hadduu Ilaa yidhaahdo. Bal laakiin hadda muhiimadda waa filinkan Soomaaliga aan u sameynay Dhig ama Dhaqo, waana filin aad iyo aad u wanaagsan. Anigu mar walbaan daawado aad baan maaragtay uga helaa. Marka waxaan leeyahay ummadaha wadamadaas joogo wayna la soo xiriiri karaan, emailay noo soo diri karaan, even Somali Channel Liibaan haddaad la soo xiriirtaan isagaa maaragtay noo soo diri karo. Marka insha Allah waxaanu jecelnahay inay maaragtay ayna soo casuumaan waddan walba, Australia, America, Europe, Asia, Africa, meeshay noqotaba waxaa weeye waanu geenaynaa ilaa ay dadka maaragtay ay ayaga dhimaan ka sameynayaan oo maaragtay ay na tusayaan inay rabaan inay daawadaan filinkan.
Ugu dambeyntii, maxaad odhan lahayd bulshada Soomaaliyeed ee uu weliba khuseeya filimkan?
Bulshada Soomaaliyeed markii intaysan filimaanta daawan badanaa waa iska negative oo waxaa weeye waa dad negativeka iska raadsada. Balse markay daawadaan kadib bay intay ku yimaadaan ayagoo calool fiyoobay, waxay ku leeyihin: "Wallahi filim wanaagsan baad samaysay, aad iyo aad u wanaagsan, mabruuq, waanu kuu mahad celinaynaa." Marka ummadeenna maasha Allah waa ummad wanaagsan.
Bal insha Allah waxaanu jecelnahay sidaan dadka caawa ee noo tahnadeynayay inaan ayagoo dadkaasoo kalena oo guryaha jooga iyo meel walba jooga inaan tusno hadduu Ilaa yidhaahdo. Wadamo badanna waan tegaynaa, kadibna maaragtay qof walbana wuu daawan doonaa siduu filanka yahay hadduu Ilaa yidhaahdo.
Waad mahadsantahay.
Maasha Allah, waxay leedahay sidoo kale Cabdimaalik iyo Saciid iyo Abuukar Cawaale oo qayb weyn ka qaatay filimka ayaa ayaga laftigooda ila.
Dhibaatadaasaa nagu soo koriyo madaxayga, waa adiga arkaya inta dakhar ku yaallo oo aabbaha igu dhiftay berigii oo dakhtar iyo waxba midna haysan hooyo.
Walaahadii doesn't listen to me.
Ilaahay baa kuusoo hadayna hooyo, adu u dulqaado oo ilaahaaga u bari hooyo. Waan kuu duceeyey adigana hooyo, Ilaahay beel weyn ha kaa dhigo.
Sidaad u arkaysaan, filimkan oo ahaa filim aad u qaaliya oo ay soo abaabuleen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo isku taxalluujisay sidii ay dadka ugu bandhigi lahaayeen dhaqanka iyo hidaheennii Soomaaliyeed, ayaa habeenkan caawa ka socday xaafaddan Wembley ee gaar ahaan iskuulkan Copland. Liibaan Xaaji Fagare, Somali Channel.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa wixii war dalka iyo dibaddiisa naga soo gaaray oo idinkaga imanayay stuudioga telefishinka caalamiga ee Somali Channel xuruntiisa magaalada London. Warkan oo idiin soo tabinayay anigoo ah Maxamuud Boocame. Inta aanu warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo is arag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.